Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, kusoo dhawaada channelkayga Muna Home. Waa anigoo Muna ah, halkaad naga daawanaysaana waa Muna's Home. Maanta waxaan jeclaysay inaan idinla wadaago afar jalaato oo kala duwan. Afarta jalaato midna midka kale way ka daran tahay, aad iyo aad ayay u macdahay. Guriga ayaad ku samaysan kartaa. Ramadaanka ayaan ugu talagalay. Jalaato waxaa waaye healthy ah, caafimaadka u fiican, wax sokor aan ku darnana ma lahan. Ilmahan aad iyo aad ayay u jecel yihiin, aad iyo aadna caafimaad ahaan way ugu fiican tahay. Marka insha Allah asxaabta, ila socda sidaan u sameeyey. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan aad iila socotaan oo aad ii daawataan fiidiyowadeyda. Haddii aad nagu cusubtaan walaal, fadlan ha iga hilmaamin subscribe, like and share. Insha Allah marka hadda videogeena ayaan bilaabanaynaa. Waa kana, halkan ayaan kusoo diyaarsaday. Waxaad u baahan tahay waxaa waaye waa moos iyo looska shiidan ayaan ka sameyn doonaa jalaatadani. Aad iyo aad ayay u macdahay. Waa wax gurigaada aad ku samaysan kartid, waqti badanna aadan kaa qaadanaynin. Marka mooska waan jarjaray, xalay ayaa barafka geliyey, waa baraf. Waxaan soo diyaarsaday marka loos ayaan ku dari doonaa. Looska marka hal xabo moos ayaa waxaad ku daraysaa 2 qaando oo loos ah. 2 qaando loos ayaad u baahan tahay iyo hal xabo moos. Haddii aad rabto waad ka badin kartaa ama waad ka yareyn kartaa. Qiyaasta hadda aniga aan sameynayo waxaa waaye hal xabo moos ayaa waxaan ku darayaa 2 qaando oo loos ah. Intaan ayaan isku soo shiidayaa. Waxaad sameynaysaa marka mashiinka markaad ku shiidaysid, wax yar waad shiidaysaa, waad isku qasaysaa, haddana wax yar kale ayaa shiidaysaa. Haddii aad rabtid waxaad ku dari kartaa wax yar oo caano ah ama wax yar oo yogurt ah, laakiin hadda aniga tan kuma darayo. Moos iyo waxaan soo shiidi doonaa keliya looskaasi shiidan. Waan arkaynaa siday kusoo baxda asxaabta, ila socda. Waa kanaa jalaatadii, hadda waan soo shiiday. Markaan soo shiiday, baaquli yar ayaan soo diyaarsaday aan ugu talagalay inaan ku shubo jalaatadan. Maasha Allah, waxaan aad iyo aad aan uga helay wax sokor ah oo lagu daray ma lahan. Caruurta aad ayay ugu fiican tahay, ramadaanka ayaan ugu talagalay maasha Allah in aad isku qaboojisaan haddii macaan oo kale oo ku qabto. Marka waxa kaliya aan ka sameeyey waxaa waayey moos iyo waxaan isku shiiday looska shiidan ayaan isku shiiday aan ka sameeyey jalaatadani. Aad iyo aad ayay u macdahay, sidaan ayay kusoo baxday. Waa kana maasha Allah, sidaan ayay kusoo baxday, say u jilcan tahay, creamy u tahay, waa ujeediin maasha Allah. Caafimaadkana aad ugu fiican, laaba qaboojiyana waaye. Marka waa kana asxaabta, tii ugu horeysay sidan ayay kusoo baxday. Waa moos iyo loos kaliya aan shiiday. Waxaa korka hadda uga daray shukulaato yar oo jalaatada lagu cuno loogu talagalay. Gabadheeda yar ayaa aad u jecel. Marka hadda shukulaatadaasi ayaan korka ugu daray, haddii aadan u baahnayna waad ka maarantaa. Marka waa kana maasha Allah asxaabta, laba shay oo aad u fudud oo gurigana noo yaalo, waqti badana naga qaadan ayaan jalaatadani aan ka sameynay. Hadda waxaan bilaabeynaa marka tii labaad in aan idin tuso iyo qaabkaan u sameeyey. Ila socda asxaabta. Dhaladii ayaan soo diyaarsaday, jalaatada labaad ayaan rabaa inaan sameeyo. Jalaatada labaad waxay ka kooban tahay waa moos iyo strawberry ayaan ka sameynayaa. Waa moos iyo strawberry ayaan ka sameyn doonaa iyada. Marka waa kana, halkan waxaan ku shubanayaa, dhalada ayaan ku shubanayaa mooska strawberry. Kulligood yacni baraf ayaan geliyey, way adag yihiin, barafka ayaa hadda kasoo bixiyey. Adiga 2 ilaa 3 daqiiq ayaa banaanka wax yar dhigaysaa si u jilcaan. Markay jilcaan kadib ayaa maxay shiidaysaa. Marka hadda waa kana, waan soo shiidayaa, moos iyo strawberry ayaan isku soo shiidayaa. Waan isku soo laabanaynaa markaan soo shiido. Ila socda asxaabta. Waa kana hadda mooska strawberryga waan soo shiiday. Hadda waxaan sameeyey waa laba xabo moos iyo dhowr xabo oo strawberry ayaan soo shiiday. Marka laba dhalo ayay ii noqonaysaa. Maasha Allah, waa ujeediin siday creamy kii u tahay. Haddii aadan rabin labadooda kaliya inaad shiidid, caano yar ama yogurt yar waad ku dari kartaa, qasab ma ahan, biyo ma fiicno, laakiin yogurt mise caano yar yani ilmaha waa ugu dari kartaa. Waa kana maasha Allah, mid kale ayaan sameyn doona, ayaa hadhow idinla wadaagayaa oo yogurt lagu shubay. Marka waa kana, iyadana sidaan ayay kusoo baxday. Waa mooskii iyo maxay ahayd strawberry bis ayaan ka sameeyey jalaatada. Maasha Allah, arageeda lagama sheekeyn karo, macaankeeda lagama sheekeyn karo, aad iyo aad ayay u macdahay. Marka ramadaankan saa idiin sheegay, insha Allah healthy ayay ka shidan tahay, cunto caafimaadka u fiican ayaan sameyn doonaa. Marka mamacaanka ayayba kamid tahay, samarna way kusoo aadan tahay, waqti xiliyada kuleelka ayay kusoo aadan tahay ramadaanka. Marka maasha Allah, markii layska afuro ayaa maxayd laabta layskaaga qaboojisanayaa. Marka hadda waa kana strawberry iyo mooskeeni sidaan ayuu kusoo baxay asxaabta. Waxaan hadda bilaabeynaa marka kii saddexaad Ayaan bilaabeynaa, asigana ila socda. Waxaan ka sameyn doono jalaatada saddexaad. Dhaladii ayaa haddana soo diyaarsanay. Waxaan bilaabeynaa tii saddexaad inaan sameyno. Tii saddexaad waxaan ka sameyn doonaa waa moos, waa cambe iyo cananaas. Intaas ayaan isticmaali doonaa, laakiin tookadan waxaan ku darayaa wax yar oo yogurt ah. Yogurt vanilla ayaa ii yaala ayaan ku darayaa. Nooca laale noocaad rabtid ayaad isticmaali kartaa. Marka saa ujeedaan, alaabta oo dhan waa wada baraf. Waxaan ka sameynayaa waa moos iyo cambe iyo wax yar oo cananaas. Intaas ayaan ka sameyn doonaa. Ila socda, asxaabta. Yogurt yarna waan ku dari doonaa tookadan, saad u aragtaan. Yogurt iyo yogurt la-aan waa isla meeshii, waa isku mid. Marka wax yar yogurt aanan badnayn ayaan kula shiidi doonaa. Barafka markaan kasoo bixiyana, adiga 2 ilaa 5 daqiiqo bis ayaa banaanka u ogolahay inuu yaalo. Kadib waan soo shiidayaa. Saad arkayseenba, yogurtka ma badneen, wax yar oo yogurt bis ayaan kusoo daray. Haddana waan soo shiideynaa. Waan soo shiidnay hadda, asxaabta. Saan ayay kusoo baxday ayadana. Inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo macaanka. Caruurtan waxaan ku dhahay aad iyo aad ayay uga heleen. Caafimaadkan u fiican, ilkahooda aanan dhaawacayn, fruitan way ku cunayiin. Marka maasha Allah, asxaabta, jalaatadani ka faa'iideysta, soo tijaabiya, caruurta siiya xilliga kuleelada. Marka maasha Allah, haddii aad rabtid xitaa gasac weyn wax badan inaad samaysatid, gasac weyn ayaad ku shubanaysaa, frinjeerka ayaad gashanaysaa, maalintiiba intii aad u baahan tahay ayaad ka isticmaaleysaa. Marka hadda aniga wax yar ayaan se sameeyey, laakiin Ramadaanka inta badan waxaan sameeyaa wax badan inaan sameeyo ayaa barafka aan gelina, habeenkii aan u baahdo saan ula soo baxo. Marka waa kana yogurtka markii lagu darna sidaan ayuu u ekaaday. Inaba caadi ma ahan. Waa moos iyo cananaas iyo cambe ayaan ka sameeyey intaan. Marka asxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysateen. Quruxda lagama sheekeyn karo, kalarkiisaaba aad iyo aad ii cajabiyey, macaankiina maba laga sheekeyn karo siduu u macyahay, kaal iska arag waaye. Marka waa kana, asigana sidaan ayuu kusoo baxay. Waxaa inoo haray kii ugu dambeeyey. Kan ugu dambeeyana waa isla processkii, marka idinma tusaayo, laakiin waxaan ka sameeyey sawirka kaliya ayaan idin tusaa, anuu shiidaya idinma tusaayey. Waxaan ka sameeyey waxaa waaye moos iyo waxaan ka sameeyey raspberry, fruutada loo yaqaan ayaan ka sameeyey. Marka labadaas kaliya ayaan soo shiiday, wax yar oo yogurt yarna waa ku daray sidaan idin tusaybo. Marka asxaabta, asigana sawirkiisa waan idin tusin doonaa, muuqaalkiisa iyo siduu kusoo baxay. Ila socda. Jalaatadii ugu dambeysay oo aan ugu talagalay maanta iyo videogan, waxaan kasoo sameeyey moos iyo wax yaroo maxayd yogurt oo vanilla ah iyo waxaan ka sameeyey raspberry. Intaas ayaan isku soo shiiday. Waxaan diidayay videoga aad iyo aad inuu igu dheeraado, marka saas darteeda kaamirada maysan ii shidnay markaa soo jiiday, laakiin waa kanaa natiijadiisan ayaa kusoo baxday. Sida natiijadii horebo aad iyo aad ayuu u macdahay iyo muuqaalkeedaba aad iyo aad ayuu u qurxan yahay. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen. Channelkana waa channelkiina. Asxaabteeda cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada channelkiina. Haddii walaal videogan faa'iida aad u aragta ama aad iiga faa'iideysatay, fadlan subscribe, like and share, asxaabtaada ila wadaag. Commentigana insha Allah aad iyo aad ayuu muhiim igu yahay, waa ii dhiirigelin. Idinkana waxaa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo mar walba aad ii daawataan oo aad ii dhiirigelisaan iyo commentiyadiina quruxda badan leh. Marka waa kana videogii maanta, intaan ayaan ugu talagalay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan oo caruurtiina iyo guryihiinaba aad u samaysataan. Waqti badanna nagama qaadan, adeeg badanna noogama bixin, iyo sida u macyaa ayaaba laga sheekeyn karin. Marka asxaabta, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waa kuwaana afartii jalaato oo aan isbarbar dhigay, saana ayay kusoo baxeen kulligooda. Marka asxaabtii, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii daawateen iyo dhiirigelintiina iyo commentiyadiina mar walba waa idinla socdaa. Jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay, kheer ayaan idin dhaafay iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Ilaa video kale aan ku kulmeyno, kheer ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.